بر رؤوف حميد بر رؤوف حافظ نور سلامي مرحبا لا وسهلا نور سلامي مرحبا يا خير داعي نور سلامي خاشع قلب الحبيب نور سلامي خاشع قلب الحبيب نور سلامي خاتم هو لبيب نور سلامي مرحبا لا وسهلا نور سلامي مرحبا لا وسهلا نور سلامي مرحبا يا خير داعي نور سلامي الجليل قام فيه نور سلامي الجليل قام فيه نور سلامي وقع بيض فيه نور سلامي.
Waxaa soo dhoweyn diirane loo sameeyey wafdi ay horkacayaan guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca degmada Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya, Sheekh Cumar Yuusuf, iyo sidoo kale wakiilka dariiqada Aw Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya, Khaliif Macalin Cabdi Macalin Axmed, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xeryaha Dhadhaab.
حميد بر رؤوف حافظ نور سلامي مرحبا لا وسهلا نور سلامي مرحبا يا خير داعي نور سلامي خاشع قلب الحبيب نور سلامي خاشع قلب الحبيب نور سلامي خاتم هو لبيب نور سلامي مرحبا لا وسهلا نور سلامي مرحبا لا وسهلا نور سلامي مرحبا يا خير داعي نور سلامي الجليل قام فيه نور سلامي الجليل قام فيه نور سلامي وقع بيض فيه نور سلامي مرحبا لا وسهلا مرحبا لا وسهلا مرحبا يا خير داعي نور سلامي قد أتاك من ويسو نور سلامي قد أتاك من ويسو نور سلامي يرجو شفعك عليم نور سلامي مرحبا لا وسهلا
صلوا على النبي.
مرحبا لا وسهلا نور سلامي مرحبا يا خير داعي نور سلامي مرحبا يا نور العين مرحبا ليتني لو كنت ناسي مرحبا ما دخل المدينة مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا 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 يا نور العين مرحبا ليتني لو كنت ناسي مرحبا مرحبا ما دخل المدينة مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا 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 يا نور العين مرحبا ليتني كنت يمينا مرحبا مرحبا ما بالمدينة مرحبا.
Wafdigani ayaa safar xagga dacwada ah ku maqnaa in ka badan muddo bil ah gudaha waddanka Kenya. Wafdigani ayaa waxaa soo dhoweyn u sameeyey qaar ka mid ah culmawdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xerada Xagardheere, waxaana Galeyr TV la hadlay qaar ka mid ah culmawdiinkii goobjooga ka ahaa soo dhoweynta mashaayikhdaasi.
Ayuha alaxiba, Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo ina waafajiyey maanta inaynu maaragtay culimmadeennii, mashaayikhdeennii inaynu soo dhoweyno, taasoo mar ay tahay muxuu ahaa xaruntii saddexaad ee culimada lagu soo dhoweynayo. Masaajidkii weynaa baan ka soo bilownay Ahlusunna Waljamaaca, Abareesha Caligooldan xaruntoodii baa kusoo xigtay. Haddana waxaan taagannahay xaruntii weyneed Aaba Macalin Nuur uu maaragtay qaa'idka inooga aha, macalinkan Mucalim Cabdi xafidahullah, iyo macalimiintii iyo mashaaikhdii iyo kasoo qaybgalayaal badan baa garab taagan. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad farxaddan maanta lama soo koobi karo. Waa maalin weyn, liqaa macnaha ikhwaanka markay isu imaadaan maxabad ayaa ziyaada, haddana khaasaan lama sii sheegi karo. Bishii mawlid baan ku jiraa. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Nihaayatu nafsi yaziidu xuba la yawma liqa yaziidu يزيد حب الله يوم اللقاء، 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 حب الله يوم اللقاء، يزيد حب الله يوم اللقاء. Wakawaartan maartay culimadii ay jiboonaya, maasha Allah. Liqaa ikhwaani xayaatu nafsi yaziidu xuballaahi ahay yowma liqaa, macnaha liqaa ikhwaani buu, macnaha ikhwaanka kulankooda markay isu imaadaan waa sidan oo kale. In leel mashaayikhda waa ka meesha taagane, yaziidu xuballaahi buu, macnaha liqahaas wuxuu kordhinayaa xubbiga Ilaahay, maxabada maartay in Ilaahay iyo nabiga loo qabo calayhi salaatu wasalaam iyo axbaabta isu timid loo qabo ayaa ziyaadaysa baa layidhi. Marka Allah noo ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Marka maanta faraxeenna lama soo koobi kara, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaahay baana mahad kule subxaanahu wa tacaala. Halkan aanu hadda ka hadlayna waxaa weeyaan xarunteeni weyneyd ee Abu Macalin Nuur, xaruntiisii Macalin Cabdi maartay uu nooga ahaa, maartay macalimkii iyo sheekha uu nooga ahaa Macalin Cabdi baa iyo maartay guddoomiyihii iyo guddigii baa maanta soo dhoweynay insha Allahu tacaala. Haddana macalinka ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala iyo macalimiinta garab taagan, haddii Ilahay dhaas ay noogu duceeyaan, ay noogu khatibaan kelimada insha Allah.
أخوة الكرام، Khayrka meesha ka muuqda waxaan duco ahayn kama furo maanta. Ducadana sheekh iska lahaa ayaa jooga, laakiin waxaan meesha rabaa inaan ka dhaho akhyaarta isku timiday sida quruxda badan oo sharafta badan oo soo dhaweysay, salawaadka suubanaa salawaatullahi caleyhi wasalam, madaaxida owlida Ilaahay inta laysku wada daray, dikriga weysiyada ah kan oo zayliciyada ah laysku keena daray, ma gaarin maqaamkaas, laakiin dhiirigelinay noo tahay, macnaha inaan higsano meeshaas ayada ah yaan macnaha waxay noogu tahay dhiirigelin insha Allahu tacaala. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa inaan gaarno oon akhyaarta aan kasoo farcanay maqaamkooda aan gaarno. Dhammaantayna waxaan leeyahay Allah na wada gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Marka mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay xubbiga Ilaahay Allah idinku abaalmariyo, xubbiga suubanaha Allah idinku abaalmariyo, xubbiga owlida Allah idinku abaalmariyo. Liqahana liqihii oo noogula xoreeyey, inta noogula dembi dhaafay, Ilaahay naartiisa noogala xoreeyey Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Marka aniga iyo guddoomiyuhu waa maqnayn, howlo waxaan ku maqnayn oo shaqo diineed ah insha Allahu tacaala. 99%na waa kusoo guuleysanay. Inta noo dhimana waxaan rajaynaa inaan gaarno. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala guddoomiyaha iyo anu waa la socday, guddoomiyaha iyo guddigaa lasoo dhaweynayay. Marka insha Allahu tacaala aniga naftarkeynana dhiirigelinayno taa waana qaadanay. Akhyaartana soo dhaweysana oo isku keena xilqaantana, ayagana wax isku xilqaama Allah ku badiyo, aninkana maqaamka ay noo maleeyeen Allahna gaarsiiyo. Wixii marka intaas duca ka moodo, ducada waxaa iskale macalinkeena Macalin Xuseen iskale, asaa dhinac walba iigale. Marka insha Allahu tacaala asaan u dhiibaya, kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr badan Allaha siiyo walaalahayna oo aan soo dhaweyhaynay, kuna soo dhaweyhaynay, soo dhaweyhaynay mashaaikhdayna mowlacoodii ayaan u taagannahay. Ha ahaatee khayr badan Allaha siiyo intii kasoo qayb gashayna, dembigooda dembi waaridkoodaba Allaha dhaafo. Mashaaikhdii kasoo gashay oo kasoo qayb gashay waa umahad celinaynaa. Axbaabta, akhyaarti, awlaadi, waxay kasoo qayb galoo dhan waa umahad celinaynaa. Ayagana waxaan leenahay walaalihiina, wiilishiina meesha taagnaayay xalay iyo maanta oon idiin soo dhaweyhayo, maxabo ay idin qabaan darteed ayaan macnaha maxaan ku aada u timaadeen, makaankiinayaa timaadeen, ku soo dhowaada ayaan leenahay. Intii kasoo qayb gashayna muraadkooda Allaha sahlo, intii ka hortagtay muraadkooda Allaha sahlo, intii makaankan timidayna insha Allahu kuwii loogu dambe dhaafay Allah ka dhigo.
Annagoo safartii ka nimid, alxamdulilaah, Kuna soo guulaysanay safarha anagii dhammaan intay dhanaayeenba dhammaan ku soo guulaysanay. Waxaan idinku mahad celinaynaa halkaas Xagardheer aad nagu soo dhoweyseen. Waad ku mahadsan tihiin. Jazaaka Allaahu khayran wa jazaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii raxmaddan iyo nimcadan na siiyey. Ummado fara badan baa raxmaddaas iyo nimcadaas aanan nala qabin. Ilaahayga noogu naxariista oon annagoo awood iyo karaan annaga aan ku samayno aanan lahayn, Allihii na siiye nimcadaa iyo naxariistaa iyo raxmaddaa na siiya ayaa ku mahadsan. Marka waa ku soo dhowaanaysaan. Haddii kolley waxaan u malaynay wax badan baa la iska wareysan doonaa. Waadna mahadsan tihiin, soo dhoweyntiina waan idinka qabnaa.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا يا رب العالمين.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.